Anna aan ka soo baxay meeshaan deganaa xarunteedii, anoo raba inaan madaxtooyada oo aan iga fogeyn oo iga soo horjeedaba aada, laakiin intaan aadin ka hor aan bal rabay inaan jiiro soo galo, aan soo xaaladda soo qiimeeyo. Marka gabarta dhimata, Allah u naxariista, xildhibaanada ayaa markaan gurigii ka soo baxa wax yar aan soo socday ilaa iyo adiga 10, 15 mitir waxaan dhammayn, meel fog iga muuqata iyadana iyadoo soo socoto.
Oo keligeeda mise lala socdo?
Ma waxaa la socday kolba dadaa la socday, laakiin ma dadkii ayada waardiyeynayay mase dad kaloo la socday, si fiican markaas caadi u socotay ha.
Keligeed caadi u socotaa, caafimaad qabtaa?
Marka laakiin waa distance ayaan iskaga muuqanay. Marka anigana kuraasta ma arkaysaa keyga markaas waa bar hor dhacay, laakiin waxaa meesha u sii jooga kuraas kaleento meesha ka socotay. Waxaasaan rabay inaan xaaladooda aan ogaado. Ayadana kuwaasay ka mid ah. Anoo marka aan muddo arkinba aan rabay maalintaas markaan ogaaday inay soo socoto, aan rabay inaan bal iswaraysano. Mar alle markaan arko wax yar aan soo tallaabo qaaday oo weli aan distance isku jirnay ilaa iyo 20 mitir meelahaas, waa wejigeena isku beegan.
Waana iska soo socotaan markaas?
Ayadana waxay u soo socotaa aniga dhankaan ka soo socdo, anna waxaan u socdaa ayada dhinacay u socoto.
Dhinacay u soo
Marka 20 mitir qiyaastii distance ahaa noo dhexeeyo markaasuu qaraxa dhacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay wasiirkii hore waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo aad wada garanaysaan. Waa uga mahad celinayaa wasiir Cabdiraxmaan. Waxaan kula kulmay magaalada Nairobi. Wasiir, waa ku faraxsanahay inaynu kulankan soo nimaadno. Soo dhawo.
Aad u mahadsan tahay, Nuur.
Waay, wasiir Cabdiraxmaan, bal inta aynaan waraysiga u sii gudagelin, waxaan jeclahay wasiirkii waxbarashadaad soo noqotay, dabcan xilal kale haddii aad dowladda ka soo qabato Soomaaliyana ama aad goobo kale ka soo qabatayna aad ay sheegi doonaa. Waxaan jeclahay bal taariikhdaada dhinaca siyaasadda inaad 2 daqiiqo soo koobto insha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Taariikhdeeda horta way fog tahay.
Si fiican.
Nin oday oo weyn oo waxaan ahay da' ah. Markay noqoto siyaasadda heer wasiir, waxaan noqday 2017-kii bishii Mars xukuumaddii ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaan wasiirka waxbarashada noqday. Laakiin Soomaaliya siyaabo kala duwan iyo ma arkaysaa capacity kala duwan ayaan uga shaqeynayay. 2013-kii ilaa iyo 2015-kii 2 sano waxaan ka shaqeynaya wasaaradda waxbarashada, anoo markaas ahaa senior technical advisor oo systemka wasaaradda iyo awooddeeda si aan kor ugu qaadno ayaan ma arkaysaa team 17 qofood ah oo aan hire garaynay ayaan u ahaa team leader. Marka siyaasadaha wasaaradda oo idil iyo markay noqoto curriculum framework iyo howlaha socsocdo hadda oo idil oo aan ku soo gaaray aniga markaan wasiirka ahaa, waa markii ma arkaysaa hawshaas aan bilownay. Ka horna Soomaaliya waan joogay, laakiin howlo kaleento ma arkaysaa markaas waxaan ku mashquulsanaa xagga humanitarianka ayaan ka shaqeynay, hay'adaan u shaqeynaya. Marka taariikhdaasoo kooban haddaan kuu sheegay intaas Soomaaliya howleeda aan ka qabtay.
Cabdiraxmaan Daahir ma waddankuunba joogay ilaa burburkii kadib mise waddanka ka baxa?
Waddanka waxaan ka tegay waa hore horto. Dowladdii hore oo dhisan waxaan ka tegay dhammaadkii 1987. Markaan shaqadii qaranka aan soo dhameeyo, aan dadkii nasiib u helay jaamacad inay galaan ma ahayn jaamacadda ummadda. Marka waxaan ku soo dhacnay shaqa la'aan, annagoo markaas dhalinyarada secondary school ka soo baxno oo shaqada qaranka soo dhammaysanay. Marka adiga markaan sanad iyo bar, 2 sannadood aan baagamuudaha intaasna aan raadinaynay inaan fursado helna, ayaan dibadda aaday si aan u soo waxbarto. Marka Yurub ayaan galay muddo kadib, horaantii 88-dii ayaan xaggaas galay. Xaggaasaa marka aan ma arkaysa waxbarashadayda mar kale aan ka sii watay.
Kasii waday.
Dalka waxaan ku soo laabtay, waan imaan jiray. Markii ugu horeysa waan soo laabtay waxay ahayd 1996. Marka 2 sano walba waan imaan jiray.
96 markaad soo laabanaysay jawi noocee ay Soomaaliya ku jirta?
Anoo markaas ku dhawaad 10 sannadood maqan ayaan horta 96kii dalka ku soo laabtay. Magaalada Muqdisho aan ka soo degay.
Aadan u muraara dilaacay. Waxaan imid magaalo, ma arkaysa, isbeddel weyn uu ku dhacay.
Markaad qiimaysa xilliga ka tagtay iyo xilligaa soo noqonaysa.
Markaan ka tegay iyo markaan soo laabtay, dadkii isbeddel weyn uu ku dhacay, dhismihii iyo kaabayaashii dhaqaalaha isbeddel weyn uu ku dhacay, systemkii dowladnimada isbeddel weyn uu ku dhacay. Marka aadan, ma arkaysaa, runtii aan u argagaxay anoo muddo ka maqnaa oo nolol iyo system aad u shaqeynayo effective ah ka tegay. Intaan maqnaana system iyo nolol kale oo, ma arkaysaa, oo more effective ah tii aan joogay ku noolaa la qabsaday. Markaan soo laabtay marka waxaa igu dhacay niyad jab weyn, dagaalkii dhibaatada uu keenay oo physical iyo psychological ah markaan arkay aadaan u argagaxay. Laakiin markii aan go'aansaday inaan dalka ku soo laabto aan ka shaqeeyo waxay ahayd dhammaadkii 2002-dii, markaasoo aan ku soo laabtay magaalada Buulaburte, Beledweyn, aan ka furay organization la yiraahdo Hiiraan Information and Research Center, oo halkaas aan ka sameeyey daraasaad badan oo, ma arkaysaa, la xiriiray dhaqan dhaqaalaha ama socio-economic, maxaan kuu sheegaa, gobolkaas iyo dalka intiisa kale. Anoo markaas dadkana abaabulayay, aan daraasaad qaarna aan aniga iskay u sameynayo aan ku ahaa interested, qaarna aan la sameynaya hay'ado sida UNDP do kale iyo UNICEF aan la sameeyey. Marka dhowr daraasadoo, ma arkaysa, waxaan sameeyey ku saabsaneed, ma arkaysa, socioeconomiga gobolka Hiiraan, maleeshiyada iyo securityga wax la xiriira, dhalinyarada, ma arkaysa, iyo statuskooda. Marka waxaa kaloo aan sameeyey markaas anoo wacyigelin wado aan training ama aan siinayay si aan u dhiirigeliya dhalinyarada, aan siinayay, ma arkaysa, training kala duwan. Marka waxaan produce garaynay markaas reports aad u badan oo reference ay ka qaateen hay'ado badan. Marka 2 sannadood camal ayaan halkaas joogay. Kadib haddana waxaan u sii gudbay inaan, ma arkaysa, la shaqeeya hay'ado kaleento badan ilaa iyo intii maxkamadihii ay ka imaanayeen Islamic Union Court 2006-dii halkaasaan joogay. Markaas kadib ayaan ka tegey, aan ku laabtay dalka Norway. Kadib waxaan, ma arkaysaa, shaqo ka bilaabay dalka Syria anoo UNICEF u shaqeynayo, education specialist aan noqday. Marka taasay ka bilaabatay tii professional careerkeyga. Syria markaan ka tegay kadib waxaan ku soo laabtay Soomaaliya anoo markaas haddana hay'ad u shaqeynayo. Kadib waxaan ku laabtay haddana Dadaab refugee camp anoo, ma arkaysa, haddana UNHCR u shaqeynayo. Kadib Soomaaliya aan ku soo laabtay marka aan wasaaradda waxbarashada u shaqeynayay. South Sudan ayaan haddana UNESCO aan u shaqeynayay sanad iyo bar, 2 sano ku dhowaad. Kadib anoo Ciraaq joogay, Erbil magaalo la yiraahdo, markaas ahayd markii la ii magacaabay inaan noqdo
Oo markaa UNESCO shaqeyn
wasiirka waxbarashada anoo u shaqeynaya markaas UNICEF haddana.
UNICEF.
Marka dhammaan laakiin shaqada aan hay'adaha u shaqeynaya waxaan ahaa education specialist.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waayo, wasiirka waxbarashada lagu magacaabay 2017-kii, bal markaad wasaaradda imanaysa waxbarashada iyo hadda aan joognaba ama xogihii aad heshay intii aad wasaaradda ka shaqaynaysay, waddanka federaal buu noqday burburkii kadib, dowlad dhiska Soomaaliya la yegleelay, waddanka federaal buu noqday, dowlad goboleedyo kala duwan oo qaarkood mararka qaar isdiidan yihiin, siyaasadda waxbarashada lafteeda marka la qiimeeyo maamul goboleedyada qaar ka mida iyo wasaaraddii waxbarashadu aysan marar badan isku sanbanaanayn, wax badan baa jira. Bal arrimahaasi marka aad si guud u qiimeyso, maxaa kaaga soo baxay?
Wasaaradda waxbarashada horta markaan imid waxay ahayd wasaaradda aan si fiican u garanayo oo systemyadeeda iyo, ma arkaysa, howlaha ka socday. Waxay ahayd wax badan wax aan, ma arkaysa, aan soo maalgelinay, aan la socday aniga ilaa iyo dadka joogay waan isgaranaynay. Marka dhibaato iguma ahayn inaan, ma arkaysa, hawsha wasaaradda technically iyo dadkii localka aan wado aan isfahno.
Inaad la qabsato.
Laakiin saad sheegtay, maadaama dalka uu federaal yahay oo system cusub, ma arkaysa, isku raacay Soomaaliya in lagu dhaqo, marka kaasna aan la wada fahansanayn oo gobolladii ay, ma arkaysa, iyaguna wax kala jiijiidanayaan oo qaar ay soo kacayeen, qaar ay, ma arkaysa, taaba galeen, wixii la isku wadwado waxay ahaaday challenge weyn. Kaasaa xaggiisa uu ka imaanayay sidii la isku fahmi lahaa oo qolo walba, ma arkaysa, waxay haysato aysan u dareemin in laga qaadayo, laakiin loo dareensiiyo in waxani ay faa'iido kale loo keenayo. Taas ayaa meesha. Taasna marka waxay u baahan tahay waa wax, ma arkaysaa, siyaasad iyo personal relationship iyo dadka saad u fahanto, odayeyn iyo isfahmid iyo, ma arkaysaa, inaadan tusinin in threat aad ku tahay ama systemka federaalka ah in stateyada uu ku yahay dhibaato inaad tusiso. Marka waan dadaalnay aad, waxyaabo badan oo caqabaada way nagu yimaadeen, laakiin markii ugu dambeysay dariiq wanaagsan aan saarnay, khaasatan waxbarashada, iyadoo aad aan isku fahnay ayaa aniga meesha aan ka tegey.
Aad baad mahadsan tahay, wasiir, waa soo koobaynaa, waa kaga mahad celinaya. Waayo waxaan jeclahay dhowaan magaalada Beledweyne aad tagtay adigoo musharax xildhibaan markaas oo kuraastii Beledweyne Baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabka soo galay kursi ka mid ah adigoo musharax u ah. Qadar weyn baa dhacday adigoo Beledweyne ku sugan. Waxaad ka mid ahayd tiradada oo qarax ku haleelay xerada Lamagalaay madaxtooyada Galmudug, aan idhaahdo Hirshabelle, cafwan. Ilaahay waa kaa badbaadiyey adiga, dad kale oo waxgal ah oo aada u fara badan meesha waa ku baxeen oo ay ugu horeyso xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Bal qaraxaasi marka uu dhacayay iyo jawiga magaaladu sida ay ahayd, ama maalmo ka horba markii aad magaalada ku sugnaydeen, ama si guud jawigaas maxaad nooga sheegi kartaa sida waxaa?
Aada umahadsan tahay. Beledweyne waan tagnay annagoo kursi, ma arkaysa, raadsanay, laakiin aadaan ugu soo hungoonay, waana soo waynay, laakiin waa ku faraxsannahay. Runta markaan kuu sheegana waxaa weeyaan, horto Beledweyne waan ka soo naxnay, waa ka argagaxnay markaan meesha tagnay. Muddo dheera igu dambeysay aniga anoo intaas jooga, waxaan joogay 2 bilood ku dhowaad. 2 bilood. Reer Beledweynena ma ahayn aniga asalkayga, waxaan ahaa reer Buulobarde, laakiin in aan joogo 2 bilood Beledweyne waxaa igu dambeysay maybe 2005kii meelahaas markaan deganaa igu dambeysay. Markaan tegay isbeddel weyn oo, ma arkaysa, xagga la xiriiro amniga ayaan dareemaya. Hub ayaa, ma arkaysaa, magaalada meel walbo yaalay oo ahaa waxa keliyahoo dadka isugu faanaan oo
La isku cabsi geliyey.
la isku cabsigeliyo oo laga sheekaysto oo qofka la ixtiraamaya aad arkaysid in ay daba socdaan dad aad u badanoo hub wato oo ku xaragoonayo hubkii iyo gawaari technical ahoo badan oo aan magaalada hore ugu arki jirin ayaa joogta. Marka kow markaan tegay horta waan dareemay nabadgelyo xumo meesha inay ka jirto, meesha mar un wax ay ka dhicin doonaan. Qarax horaa nagu haleelay meesha oo meel makhaayada ka dhacay, dad ay ku dhinteen.
Marka qaraxa hore markuu dhacayna waa joogtay?
Kaas markuu dhacayan waan joogay, laakiin goobta oo ka dhacay markaas ma joogin, laakiin waan dareemay markuu dhacay, waa maqlay, aadan u dareemay.
Waay. Mada ku sugan.
Dad badan ku dhintay, Allah u naxariisto. Kii labaad oo, ma arkaysaa, twins ahay markaas asna oo qof isa soo qarxiyey iyo mar kaloo gaari, ma arkaysaa, asna laga buuxiyey waxyaabaha qarxo ka dhacay, kaasaan aniga aan impact igu sameeyey, aan goobjoog ahaa.
Laba laba qaraxa goobjooga
Marka kii qofka isa soo qarxinayay ayaa aad iigu dhowaa oo dhaawacyo yar oo ma arkaysa aan hadda wax la sii sheego aan ahayn oo iga soo gaaray, Ilaahay uu naga badbaadiyey.
aan ahayn kaga soo gaaray
Nusa saac kadibna waxaa dhacay kii labaadoo loogu talagalay in, ma arkaysa, dadkii halkan markii haddii lacala ay soo dhawcamaan oo la geeyo cusbitaalka in lagu dhammaystiro. Kaasaasna wuxuu keenay dhibaato aad u weyn oo naf iyo maalba leh. Waayo meeshu ka dhacaa waxay ahayd meel aad, ma arkaysaa, busy way ahayd, inkastay habeen ahaaday, laakiin dadku habeenkii way iska soo jeedaan.
saxmadeeda.
Makhaayadaha meesha ku yaallay, hoteelaha ku yaallay, meel waxay ahayd waddada weyn oo faras magaalo ahaa, dad badanaa markaas fadhiyey.
Iyo qaraxii horoo dhacay oo cusbitaalka la keenay, meeshan meel cusbitaalka soo horjeeda aheeday, oo dad badan ay kusoo xoomeen oo isleeyihiin ama gargaara dadkan dhibaatada ay haysato, ama curiosity rabaan dadka inay bal arkaan iyo dadka ku dhaawacmaysay wax u jiraan, ayaa markaas kii labaad uu ku dhacay. Marka ilaa iyo 50 qofood dad gaaraya markii hore la sheegay, laakiin dib dambe laga yaabaa inuu dhimashada ay kasii badatay, 100 qofood camal ay ku dhaawacmeen. Aadaan uga xumaa. Marka wuxuu ahaa qarax, ma arkaysaa, ee nagu reebay raad xun.
Waay, markaas hore intuna qaraxa hore una dhicin, adigana fariidhadu kaasoo gaadheen, dad badan oo Aamin ay ka mid tahay, alla u naxariistee, uu dhimasho ka soo gaadhay iyo weliba dhaawac kala duwan. Jawigu siduu ahaa? Idinku xarunta markaas soo gasheen mise waa kusii sugnaydeen? Bal wixii isqarxiyeyse waxa adigu markaa ka arkaysay oo qaabku sidee ahaa? Maxaad iga sawir?
Waxay ahayd horta xilli ay doorasho socoto, aad busy ayay u ahaaday.
Waay.
Meesha uu qaraxa ka dhacay markii ugu horeyso qofkan isku qarxiyna meel aad loo kontroolayay ammaankeeda ahaaday. Inkastoo la kontroolaya ammaankeeda, haddana waxaa yaalay hub aad u badan, ciidamo aad u badan aa yaalay. Marka taas lafsadeeda, ma arkaysaa, keeni karta mararka qaarkood keeni karto amaan darrada.
Fursad kala bixinaysa.
Marka laakiin marnaba maanaan ka fekeraynin horto meeshaas oo kale in si degdeg ay wax uga dhici karaan ama si sahlan wax uga dhici karaan. Marka cidna kuma fekerin in qarax uu dhici doono. Marka nolosha caadi ahayd markaas ka hor, doorashaa socotay markaas, kursi ka mid a kuraastii lagu tartamayay ayaa doorashadiisa markaas ay socotayba uu dhacay.
Isla goobta way socotay.
Goobta meel aan ka dheerayn. Marka markaasa anna aan ka soo baxay meeshaan deganaa xarunteedii, anoo raba inaan madaxtooyada oo aan iga fogeyn oo iga soo horjeedaba aada, laakiin intaan aadin ka hor aan bal rabay inaan jiiro soo galo, aan soo xaaladda soo qiimeeyo. Marka gabarta dhimata, Allah u naxariista, xildhibaanada ayaa markaan gurigii ka soo baxay wax yar aan soo socday ilaa iyo adiga 10, 15 mitir waxaan dhammayn, meel fog iiga muuqata iyadana iyadoo soo socoto.
Oo keligeeda mise lala socdo?
Ma waxaa la socday kolba dadaa la socday, laakiin ma dadkii ayada waardiyeynayay mase dad kaloo la socday si fiican markaas caadi u socotay ha.
Laakiin iyadu caadi u socotaa, caafimaad qabtaa markaa.
Marka laakiin waa distance ayaan iskaga muuqanay. Marka anigana kuraasta, ma arkaysaa, kayga markaas waa bar hor dhacay, laakiin waxaa meesha u sii jooga kuraas kaleento meesha ka socotay. Waxaasaan rabay inaan xaaladooda aan ogaado. Ayadana kuwaasay ka mid ah. Anoo marka aan muddo arkinba aan rabay maalintaas markaan ogaaday inay soo socoto, aan rabay inaan bal iswaraysano. Mar alle markaan arko wax yar aan soo tallaabo qaaday oo weli aan distance isku jirno ilaa iyo 20 mitir meelahaas, waa wejigeena isku beegan.
Waana iska soo socotaan markaas. Okay.
Ayadana waxay u soo socotaa aniga dhankan ka soo socdo, anna waxaan u socdaa ayada dhinacay u socoto.
Dhinacay soo
Marka 20 mitir qiyaastii distance ahaa noo dhexeeyo markaasuu qaraxa dhacay. Marka xaggeedu ka dhacay, ayaduu ku dhowaa, waayo way ku dhimatay. Aniga marka xoogaa ilaa 20 mitir meelahaasuu ii jiray. Marka dhibaato igama soo gaarin oo physical oo weyn, wax psychological maahane. Inkastoo qofaan isla soconay, saddex qofoodaan ahaynay, qofaa dhexda nooga jiray, qofna geeskaas uga jira, anna gees kalaan soo jiray. Qofkii dhexda nooga jirayna wuu dhintay, Allah raxmo, ilaaha qadaray. Marka wax meesha ka soo
Macnaa saddexdii nin wada socotay, isgarab socotay, kii dhexda ku jiraan.
qofkii dhexda ku jiraa dhintay, wax meesha ka soo duulay ayaa un madaxa uga dhacday, tiisiina way timid. Labadeena kaleentana waxba arkaysa nama gaarin. Marka saasay close ayay u ahaaday.
Ayuu ahaa.
Taasina waa waxa u dhexeeya horta nolosha iyo geerida, ma arkaysaa.
Iyo geerida waxa
Waxaad ogaanaysaa in seconds keliya ay u dhexeeyaan.
aad iyo aad.
Marka Ilaah waa naga badbaaday. Marka xaalka saas waa. Marka jawiga hal mar uu isbedelay markii dambe, ma arkaysaa, nabadgelyo xumo, dad badan ay dhumatay, rasaas laga furay, la kala cararay, ma arkaysaa, shock iyo waxay noqotay qiyaamihii inuu soo dhawaado kale ayay nala noqotay.
Goobtii rasaasa laga furay.
Marka laakiin adiga alxamdulilah waxay dhinteen Allah waa naxariistay, annagana Ilaah waa naga badbaadiyey.
Okay, xilligaa marka adigu dadkii dambe ee dhaawac iyo meydka raacay ka mid maadan ahayn qaraxa dambe haddana haleelay?
Maya, ka mid maahayn runtii. Aniga xoogaa inkastoo aan ka haysanin arrimaha security-ga
Aadan xog ka fiican
xog aad u weyn anoon ka haysan, laakiin waan ka cabsaday inaan cusbitaalka aado. Waxaan isiri waxay keenaysaa amni xumo labaad. Weliba qof aan isla soconnayoo asna dhaawac yar uu ka soo gaaray oo Jeclaa inuu isbitaal aado, waxaan ku iri, "Maya, ka joog, waxba ha aadina." Marka intaan murmaynay uun aan sidii dhehayno aan celinayo, asna uu gaari raadsanayo, qarax labaadaa dhacayba. Marka waxaa u dhexaysa qiyaastii adiga 25 daqiiqo, nusa saac ahayd.
qiyaastii Aad baa mahadsantahay. Ilaah u naxariisto dadkaasi meesha ku dhintay.
Aamin.
Waa arrin uur ku taalo leh. Kadib meeqa beri aad sii joogtay Beledweyne?
Markaas kadib dee inaan soo baxaan go'aansaday. Waayo pressure badan ay ugu yimid oo asxaabta iyo faamilka iyo cid walba oo qof walba uu leeyahay waa meesha ka soo tag si aadan ugu dhiman. Qofka meesha ku dhimana Ilaah og, laakiin dadku waxay rabaan in preparedness, in ma arkaysaa ka soo tag meesha ya. Marka waxaan filayaa 2-3 maalmood kale un baan sii joogay, kadibna waan ka soo tegay.
Wasiir Cabdiraxmaan, bal arrimaha doorashada oo taas lafteeda adiga laftaada meesha u joogtay qadartu ayna ku siinin ay ka mid yihiin, markaan fiirino Soomaaliya doorashay ku jirtaa iyadoo weliba sanad dib loo dhacay iyo ka badan. Waxaana moodaa hadda guddoonkii baarlamaanka ayaa maalmaha soo nagu soo aadan la rajeynayaa in la qabto doorashadiisii. Bal marxaladdan maanta lagu jiro markaad qiimeyso, adiga khibradda aad u leedahay Soomaaliya iyo dowlad dhiskeeda iyo hadda sida waxyaad xoogaalka ka tahay, weliba adiguna intaad tagtay saameyntaasina kaa soo gaadhay, markaad fiiriso xaggee loo socdaa baad is leedahay?
Wallaahi horta waxaa la soo maray waqti aada u adag oo uncertain ah oo hubanti la'aan ah. Marka laga soo bilaabo dhammaadkii 2020-kii ilaa iyo intii ka dambeysay ilaa iyo hadda oo ku dhowaad 2 sannadood ah, dalku wuxuu galay, ma arkaysaa, khatar oo xagga siyaasadda ay aad, ma arkaysaa, u gebi dhacleynaysay. Taasina waxaa keenay arrinta electionka oo ayadana, ma arkaysaa, shaki weyn la geliyey in la qabto, waayo waqtigii la qaban lahaa dib u dhacay. Go'aana baarlamaankii uu gaaray, wuu ka noqday, wuu gaaray mar kale, wuu ka noqday. Xilligii waxaa la gaaray, ma arkaysaa, madaxweynaha termkiisi uu dhammaanayay, wuu dhammaaday. Ma arkaysaa, waxaa dhacay dagaalo iyo, ma arkaysaa, cadaadis horta siyaasadeed ayuu ku bilaabatay. Kadib, ma arkaysaa, in faraha laysa saaro oo shanta layskula tago ayay gaartay. Marka runtii waxay aheeday xilli aad aad u adag oo dadka Soomaalida ay rajo xumo ay muujiyeen, oo mas'uuliyiinta dadka ugu sarreeya dalka iyo dadkii maamulaya iyo qof kastoo mas'uul ah asaga lafsadiisana ay la noqotay in mas'uuliyaddii la gabay, khaasatan kuwii mandate-ka haystay oo dalka, ma arkaysaa, maamulayay, madaxweynihii iyo xukuumaddii, ma arkaysaa, markaas ku meel gaarkeed iyo baarlamaankii waaba kala tegay, laakiin odayaasha kale, ma arkaysaa, mucaaradka waxaasoo idil qof walba uu is yiri, iyo madaxda dowlad goboleedyadaba uu is yiri, ma arkaysaa, dadka Soomaalida mas'uuliyaddooda si fiican maysan u qaadanin. Adiga alxamdulilah waa un waxaa la isku raacay in, ma arkaysaa, doorasho dadban oo aad, ma arkaysaa, u fool xun oo si, ma arkaysaa, xun loo dhisaan gareeyey, oo outcomekeedina aan arkayno, maxsuulkeedii maanta. Marka ugu dambeysa in institutionkii aan helnay oo dad Soomaaliyeed ay soo baxeen, laakiin processka ay ku soo baxeen uu yahay mid, ma arkaysa, aad looga yaaqyaaqsoodo oo in la ixtiraamo ay aad ay dadka ay ula qila yihiin, waayo qaabkay ku soo baxeen iyo waxaa la soo marsiiyey dad badanna, ma arkaysaa, meesha lagu soo bahdilay, eliitkii siyaasadda qaarkood dhulka lagu soo jiiday. Marka adiga waxaa dhacday siyaasaddii waxay noqotay mid, ma arkaysaa, si xun la isugu bahdilay oo si xun loo isticmaalay. Marka laakiin waxay ila tahay hadda meesha la taagan yahay waxaa weeyaan in baarlamaankii hadda uu gabagaba yahay, uu soo dhammaaday 95%, aqalkii hoosena uu soo dhammaaday, aqalkii sare uu soo dhammaaday, guddoomiye, ma arkaysaa, guddoon kumeel gaar ah La sameeyey. Ayagiina hadda la raba haddii Ilaah yiraahdo inay soo dhisaan guddoon baarlamaanka oo rasmi ah, kaasna madaxweyne ma arkaysa uu soo doonaa, madaxweynihiina prime minister uu keeni doono, prime minister xukuumadda uu keeni doono. Marka intii la arki jiray, marka processkii qaybtii labaad unbaa harsan. Waxay la tahay hadda meel kaloo loo dhaqaaqi karo ma jirto oo aan ahayn in ma arkaysa la dhammaystiro arrintan oo doorasho la aado. Waayo waad og tahay cadaadis weyn oo dadka Soomaalida marka laga reebo oo caalami ahaa jiro, kaasoo ah in haddii ma arkaysaa si degdega aan loo soo dhammaynin doorashada oo waqti cayiman aan lagu soo dhammaynin, in dalka ma arkaysaa mucaawanooyinkii uu helayay oo budgetka la kabaayo ku saabsan, oo deyn cafintii ku saabsan, oo ixtiraamkii la ixtiraamayo institutionada iyo dadka mandate-ka haysto oo madaxda ah, waxaasoo idil uu dhaawac weyn uu soo gaarayo. Marka waxay la tahay aniga in madaxdu ay fekeraan oo waxaan sida ugu wanaagsan iyo dadka mas-uuliyiinta ka ah ee hawshan garwadaan ka ah in sida ugu wanaagsan ugu dhaqsaha badanne lagu soo afjaro waqtigaas cayiman oo ma arkaysaa si dalka uusan gaab u gelinna lagu dhameeyo. Taasina hadda waxay la tahay waa aragti qof walboo Soomaali ah uu qabo.
Uu qabo. Waay, wasiir, sida adigu baad ka dhawaajisay, annaguna ognahay, dad badan oo Soomaaliyeedna laga yaabo inay ogyihiin, xildhibaanada soo baxay ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 11aad, qaabka ay xildhibaanadaas ku soo baxeen ma qaab quruxsan ama nidaamkii sharciga ah ee lagu heshiiyey loo maray ma aha. Nidaamyo kala duwan oo la sheegayo weliba cadaaladda inay ka fog yihiin bay qaar badan ku soo baxeen. Waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya wax milxiis la yidhaahdo laga sameeyo. Milxiis waxaa ku aqoon jiray maaragtay dhinaca aroosyada iyo xaggaas, laakiin hadda sida wax usoo baxeen xildhibaanadu waa sidaa adiguba aad sheegtay, in dad badan oo maqaam lahaana la bahdilay, kuwo kalena sidii la rabo maaragtay loo soo saaray. Baarlamaanka sidaa kusoo baxay, nin walba ninkii uu isagu jeebkiisa ku jiray laga yaabo inuu keensaday. Ma is leedahay guddoonka iyo madaxweynaha ay dooranayaan waxay noqon doonaa mid cadaaladda loo maro oo maaragtay nasiib iyo tartan lagu kala baxo, mise madmadowgii iyo musuqmaasuqu wuu sii socon doonaa, waa is leedahay?
Wallaahi horta aniga ma filayo Soomaalida cid ka maran xaaraanta inay jirto. Annaga lafsadeenna markaan doonanaynay waxani dariiq wanaagsan kuma raadinin, annagoo ma arkaysaa moralkeenna hoosta ka gubanayno, laakiin si uun ugu fekerayno oo leh haddii waxani aad rabtid inaad isbedel dalkan aad ka keento, aad wax ka qaban karto, waa inaad systemka soo gashaa. Si aad systemka usoo gashana, sida keliyaho ma arkaysaa meesha ay u socotay waa in ma arkaysaa corruptionkii aad un adigoo niyadaada iyo moralkaaga uu aad u dhibsanayo aad gashid. Marka waxa ugu daran waxaa waaye iyadoo sidii xumeed wax ku raadiyay, haddana markii lagu soo bahdelo waa ta ugu daran. Laakiin processka completely waa inuu xaaraan yahay, waa la isku raacsan yahay. Taasna waa tan ugu daran oo dhaawaca ma arkaysaa dadka Soomaaliyeed oo idil gaaray oo xagga moralka ah oo aan aqbalnay wax walboo meesha ka socdo iyo xaaraantinimadeeda. Taas horta waa dhaawac weyn oo meesha yaallo. Marka laakiin meesha ay taagan tahay haddana, sidee waxani lagu xalaalay karaa? Aniga ma filayo in ma arkaysaa sharci loo raadi karo oo waxaan legitimacy wanaagsan loo heli karo. Niyad ahaan dadka Soomaalida way egyihiin waxaasay u dhaceen, in ma arkaysaa bal sharciyad wanaagsan oo lagu ixtiraamo dadka meesha ka soo baxay, taas meesha ma taallo. Laakiin dee wuxuu idilaa horta xaaraana ilaa iyo dadkiyaa xaaraantii cabay ayaga lafsadooda oo qalbigooda uu cabay oo la qabsaday oo ka sheekaysto. Marka meesha ay taagan tahay bal sidee ma arkaysaa looga dhaqaaqaa oo lagu hagaajiya? Marka waxay la tahay aniga in meeshaas laga bilaabo. Bal hadda way soo baxeen dadkii, halkaasay joogaan. Marka waa in laga fekeraa uun waxaan sidii markan loo xalaalay lahaa. Ya ilmo wecel hoo dhashay waa in ma arkaysaa markaas aabe loo yeelaa oo ma arkaysaa kaxeeya meeshaas. Taas unbay taagan tahay maahane wax kaloo hadda la samayn kara male. Marka waxay la tahay in la keeno aragtiyo cusub iyo narrative cusub oo lagula hadlayo dadkan caqligooda iyo qalbigooda la rabo in ma arkaysaa bal Inay yihiinna loo tusiyo inay mas-uul ka yihiin institutionkii ugu muhiimsanaa dalka oo sharciga dejinayay oo soo dooranayay madaxweynihii, ma arkaysa, dalka mas-uulka ka ahaa. Marka inay bal mas-uuliyaddaas ay si wanaagsan u eegaan oo cid u qalanto dalka ay soo saaraan. Taas waa in, ma arkaysa, ay meesha ka soo baxda aragtiyo saasa iyo dhiirigelin iyo dadkoo lala hadlaayo. Waa in hadda meeshaas ay ka timaadaa oo qof walboo Soomaaliya oo mas-uul ah uu keena. Haddii kale waxay noqonaysaa ay processka sidaan hadda aan u soo socon hadduu kusii socdo oo xaaraantii iyo balaayadii iyo corruptionkii meeshii ugu dambeysay ay sii marayso, waxaa laga yaabaa in, ma arkaysa, marka ugu dambeyso dee Ilaahay uba intuuna adkaysa waayo uuna qarxiya annaga dhanba oo dhibaatay inugu dhacdo.
Hadda kulankii baarlamaanka ee labada fadhi, labada gole ay isugu yimideen u dambeeyey, hubiyaal baa lagu weeraray. Adiguna Beledweyne markaad joogtay wixii hadda aan ka sheekeynayna baa ka dhacay. Meelo kale oo badan oo Soomaaliyana dhibaatadaasi waa taalla, iyadoo amnigii halkaasi marayo. Inkastoo doorasho hadda ha laga noqdo aynan oolin oo doorashadan muddo 2 sano ku dhow lala jiitamayay, haddana waxaa halka dariiqa la haystaa in la dhammaystiro uu yahay. Haddana iyadoo amnigii uu sidaa yahay, say ku dhammaystirmi kartaa baa isleedahay doorashadan iyo lagu jiro?
Waa sax, wallaahi aaday u adag tahay. Macal asaf waxaa waaye amni darradii, maadaama dadkii ay ku dhex jiraan oo maalin walba aan ku dhex jirno oo nolosha ay ka mid noqotay ayaa aanan arkaynin, ma aragtaa? Marka amni darradii caadi noqotay. Beledweyne waxay ogeentaa ka dhacday ayadoo, ma arkaysaa, ay doorashadii socoto. Madaxweynihii Hirshabeelle oo meesha fadhiyey, meesha uu qaraxa ka dhacay, qofkii ugu horreeyay isku qarxinayay, 30 mitir wax ka yar ayay u jirtay. Wax isbedel weyna ma dhicin, yacni wuu dhiman karay dad kaleento aad u badan oo, ma arkaysaa, hawsha wax ka wada muhiim ahaa, inkastoo gabar aad qaali ahoo muhiim ay ku dhimatay iyo dad kale oo qaali ah iyo qof walbo, ma arkaysaa, Soomaaliya uu ku dhintay. Haddana dadkaas way dhimo gaareen, way dhimo kareen, laakiin ma dhicin. Wax ka mamnuucaya inay dhintaanna meesha ma oolin oo ayaga unbaan markaas that moment unbaysan target ahayn maahane. Maalintii baarlamaanka la dhaarinayay, 14-kii bishan Abriil, waad ogtahay baarlamaanka intaan la dhaarin ka hor 9, 10 ayay tagayaan, laakiin 9 o'clock hoobiyaala kusoo dhacay airportka. Laba hoobiyaa ku dhacday safaaradda Kenya, laba hoobiyaa ku dhacday xarunta EU-da ay leeyihiin Xamar ku leeyihiin, laba hoobiyaa waxay ku dhaceen badda galeen oo meeshii dadka laga dhaarinaya xildhibaanadii ayaa saas agteeda uga dhaceen oo xagga Jaziira laga soo tuuray. Raadarada iyo waxaas ay leeyihiin dadkan way ogyihiin meesha laga soo tuuray. Hal mitir iyo bar wax ka yar ayaa ay u jireen meesha ku dhacay meesha laga soo tuuray. 2 maalin kadib haddana, ma arkaysaa, meesha waxaa ku dhacay isla Xalana hoobiyaal kale ay ku dhaceen oo direction kale laga soo tuuray, xagga number 4 ka yimaadeen, ma garatay? Marka magaalada dhexdeedii ayaa, ma arkaysaa, ay ka soo dhacayaan. Xaruntii baarlamaanka, ma arkaysaa, ay ka dhacday shalay maahana doraad, waad ogtahay, Villa Hargeysa ay ka dhacday hoobi uu ku dhacay oo leeyahay, ma arkaysaa, meel aan ka dheerayn meesha ayaa laga soo tuuray. Marka nabadgelyo xun oo aad u daranaa jirto. Shaki weyn wuu jiraa cidda waxaan wado iyo gadaal waxa ka fadhiyo. Marka waa khatar weyn, laakiin dee ma garanayo aniga qaabkii waxaan loo maareyn lahaa, ma garanayo. Laakiin waxaa laga rabaa dadka hadda kolba mas-uuliyadda leh, madaxda oo meesha fadhiso, oo madaxweynaha hadda xilkiisa uu sii dhammaanayay iyo ra-iisul wasaarahan xilgaarsiinta iyo baarlamaanka cusub iyo qof kastoo Soomaaliya oo, ma arkaysa, waxgarad in arrintan si wanaagsan looga fikira qaabkii waxaan looga hortegi lahaa.
Mudane wasiir, amniga ammaanka markuu sidaa yahay ma ognahay, geesta kale madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii isma arkaan. Laba group baad moodaa meesha hadda inuu ka jiro, maaragtay.
Siyaasaddii ku loolamaya oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay kala hogaaminayaan. Ammaan darradan faraha badanna waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad aragto iyadoo labadaa qolo mid ka mid ah loo tiirinayo in ammaan darradiiba ay qayb ay ka yihiin. Xitaa Beledweyne wixii ka dhacay, in maaragtay dadka qaar ay tuhmayaan inaysan Shabaab si rasmi, inkastoo sheegteen, aysan haddana si rasmi uga dambeyn. Arrintani siyaasaddan cakiran iyo isjijiidka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dhexeeya oo iyagana laba gruub kala wata, oo aad mooddo midna inuu hay-adihii amniga gacanta ku hayo, mid kalena uu qolooyin kale oo mucaarad u badan isna gacanta ku hayo, waxaad moodaa isjijiid adag baa jira iyadoo xaaladaasi lagu sugan yahay. Horta si kale aan u dhigay, ma adigu khibradda aad leedahay markaad fiiriso iyo sidan wax u socdo, ammaan darradan hadda faraha kasii baxaysa ee Villa Hargeysa in hubiyaal lagu weeraro, in Beledweyne waxaad weyd ka dhacay, in digniino lasoo saaray hay-addii nabad sugidda la yidhaahdo nin hebel Maahir la yidhahdaa dilaya madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, in heerkaa la marayo, ma isleedahay cakirnaanta siyaasadda ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dhexaysa qayb bay ka tahay?
Maya, 100%. Aniga ma arko caqli darre ka weyn laba nin oo labadii jago ugu sarreysay dalka ka mas-uul ah oo wada shaqayn ay ka dhexayso oo haddana aan wada hadlaynin, ma garatay, oo muddo dheer, ma arkaysaa, laba dhufays ku kala jiro oo cadow isku ah weliba. Aniga waxay la tahay waa completely dadka Soomaalida, dadka, ma arkaysaa, wejigabaxa u keenay oo dhibaatada u keenay caqliyadaas waa meesha taalo. Laba qofood oo shaqo ay ka dhexayso oo aan wada aanan wada hadli karin oo aan kulmi karin oo shaqana ay ka dhexayso, ma garatay, oo iska soo horjeedo. Marka taas waxay keenaysaa ammaan darrada ta ugu weyn waa ayada iyo wax kastoo xumaana. Waa de guri aabbe iyo hooyo joogo oo ay dagaalamayaan oo caruurtii, ma arkaysaa, ay ku ficiltamayaan, ma garatay, dhibka ugu weyn caruurtii uu ku dhacaya markaas. Marka dadka Soomaalida wax alla wixii dhib soo gaaray intaas mas-uuliyaddeeda waxaa iskale dadka, ma arkaysaa, ku ficiltamayo mas-uuliyadda oo aan aqoonin shaqadooda, waayo wada shaqeynaa ka dhexayso ayagoo kala aragti duwan oo kala siyaasad duwan. Haddii ayba garan waayeen in, ma arkaysaa, ay isfiirin waayaan, labada indhood indhahooda isqaban waayo, aniga waxay la tahay dad mas-uuliyad u qalmo ma aha. Marka inay ka fekeraan waa muhiim, dadka Soomaaliyeedna inay saas u fahmaan aaday muhiim u tahay.
Way taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Fahad, Beledweyne adigu aad joogtay baa xildhibaan loogu soo doortay. Kursigiisii guddiga doorashooyinku way diideen, isla markaasna waxay sheegeen in dib loogu noqonayo. Fahad dad Soomaaliyeed oo weliba reer Beledweyne ah waxay ku eedeynayeen in uu dad ama gabar Soomaaliyeed ay ku maqan tahay iyo weliba dad kale. Waxaana kiiska ugu weyn uu ahaa Ikraan Tahliil oo aan raq iyo ruux midna meel lagu ogeyn. Iyadoo eedeymahaas ay jireen oo Fahad iyo rag kaleba oo hay'adda ka shaqeynaya lagu eedeynayay, haddana Fahad xildhibaan buu Beledweyne ku noqday. Guddiga doorashooyinku way diideen kursigii oo sidaas u xanibadna maxkamadda sare ayuu dacwada gudbiyey, dacwadiina maxkamadda way qaaday. Horey baraha bulshada waxaa ugu jira guddoomiyaha maxkamadda sare oo leh annaga arrimaha doorashooyinka wixii ka dhaca ee khilaafaada shaqo kuma lihi, haddana dacwaddii waa qaadaya. Geesta kalena dadkii muwaadiniinta ahaa ee maqnaa sida Ikraan oo kale waxaa la leeyahay cid cadaalad u raadisay ma jiran, Aamina u raadisay, Aaminana waa laga takhalusay. Markaad angalkaa ka fiiriso arrintaasi siday kula muuqataa?
Arrinta horta Fahad waxay leedahay multi dimensional, ma garatay? Dadka Soomaalidana maanta haddii la yidhaahdo Fahad imisaa qofoodaa maanta magaciisa soo qaaday, maybe 12-ka milyan oo Soomaalida ah 50% inay maalin walba magacaas ay soo qaadaan. Waa qofka, ma arkaysa, ugu hadalhaynta badan, negative iyo positive waxay tahayba. Arrinta la xiriirta NISA iyo dacwaddii lagu soo oogay, keligiis maahane dad badan NISA inay ku maqan tahay gabartii Allah u naxariistay, hadday dhimatayna Ikraan Tahliil, haddii, ma arkaysaa, ay nooshahayna aan la garanayn meesha jirto.
Dad badanaa, ma arkaysaa, ay sheegayaan, annaga ma naqaano khaasatan.
Laakiin isaga ugu weynaa markaa.
Saa mas-uulka ah hay-adda, ma arkaysaa. Marka laakiin hay-addaasa lagu soo eedeeyay iyo shakhsiyaad kaleento. Taas marka waa arrin, ma arkaysa, horta waa criminal case ayuu noqonayaa oo qof meesha ku maqan iyo waxaas waan meediyaha waan la soconnaa oo gabartii hooyadeed oo maalin walba cabanayso, Aamin Allah u naxariista, dadkii, ma arkaysa, u doodi jirtay, dad kaleento, ma arkaysa, qaylinaayo. Taas way jirtaa. Fahad Yaasiin oo asna, ma arkaysa, dhanka kale markaad ka fiirisid aad powerful uga ah xagga dowladda oo dadku ay ka sheekaystaan oo, ma arkaysa, dowladda ninka ugu awoodda badan oo wax walba kaxaynayo asaga uu yahay, oo eedda ugu badan haddii dhibaato ay jirta asaga ay ku dhacayso, inay run tahay inay been tahay ayadana aan caddayn aan u hayno waa arrin kale. Ayadana meeshay taallaa dhibaato kaleento oo xaggaas uu qaba waayo. Arrinta markay noqoto doorashada oo ka dhacday Hiiraan iyo kursigiisa, aniga with all fairness waxay la tahay processkii oo doorashada u dhacayso xaaraanta ahaa kaas unbuu dhinac ka yahay. Markii kaysaskan kaleento gaarka ah oo ayagana u baahan caddayntooda markii xaggaas la dhigo. Beledweyne waan joogay, waan ogahay. Kursigiis maalintii la dooranayay, waxaan filaya maalintii ka horreysaa qarax uu meesha ka dhacay. Aadaan uga xumaanay horta asoo qaraxi dhacay oo maalintaas doorasho ay meesha ka socotay oo dadkii meesha joogay si loo kala duugo lala aayo, waddooyinkii ay xirmeen. Taas xoogaa dadku way dhibsadeen, annagana aadaan u dhibsanay. Si gaar ah markuu meesha yimid in aad dareemaysay in qof dadkii ka duwan magaaladii u yimid oo magaaladii aad loo kala xirantay security ahaan oo ciidamo badan la adeegsanayay oo systemka iyo maamulka meesha jooga oo si xoog la ula shaqaynayay, ayadana taasina way jirtay. Marka waxaasoo idil dadku way ka xanaajinayaan, ma ogtahay? Marka, ma arkaysaa, frustration ay keenayaan dad, ma arkaysaa, ee noloshooda ay u socotay oo maanta aad ka qastay, oo haddii xataa dhibaato ay dhacday, laa samxallahu, meydkii qaabkii usoo duugi lahayn iyo laga xiray dariiqadii, qof noloshiisii iyo soo raadinayo, maaraynayo, caruurtiisii wax usoo doontay oo aan dhaqaaqi karin maanta laaba yiri. Marka waxyaaba frustration saase way keentay. Laakiin si gaar ah kursiga iyo processka maray iyo waxaas aniga details uma oge. Laakiin waxay la tahay markii xaq iyo cadaalad la ahaado, kuraasta meesha martoo idil sida ay mareen taasoo kale ayaa asagana uu maraa. Marka si gaara in single out loogu sameeyo waxay la tahay waa arrin, ma arkaysaa,
Aan sax ahayn.
maybe waxyaabo kaleento ay hoosta ka riixayaan.
Siyaasado kale ku hoos duugay.
Saasay ila tahay aniga markaan cadaalad noqono.
Laakiin geesta kale in Ikraan oo hay-addan isagu madaxda ka ahaa iyo isaga si shakhsi loogu eedeynayay in maxkamaddu ay qaadi weydo kiiskeedii oo sida igu maqaalo ana loo gudbiyey maxkamadda sare iyo ta ciidamada labadaba aan meesha laga soo qaadin, haddana kursi xildhibaan oo isagu ku fadhiistay maxkamaddii sare ay qaado, dhinaca cadaaladda say ka noqonaysaa?
Maya, haddee dhibka ugu weyn oo hadda Soomaaliya jiro ama khaasatan hadda dowladdan hadda cusub waxa ay keentay waxa waa in dalka hadda sharci aan la isticmaalin. Constitutionka meelaa la iska dhigay, wax alla wixii, ma arkaysaa, qofka mas-uulka ah ee xafiiskaa jooga uu doono, ka madaxweynahaba Allah ka dhigay, ayaa hadda la sameeyaa. Waayo xilka markuu ka dhamaaday madaxweyne simple oo 8-dii February la gaaray wuu sii joogaa. Waxaa la jebiyey meeshaas qaybta ugu weyn oo, ma arkaysaa, dastuurka ka midka ah, ma ogtahay?
Dastuur.
Guddoomiyihii baarlamaanka, ma arkaysaa, isku dayay inuu xalaaleeyey processkii, ma arkaysaa, waxay ahayd jab kaloo dhacay. Asaga haddana issii jebiyey oo baarlamaankii yidhi haddana, ma arkaysaa, khaladay ahayd waxaan soo sheegnay, saxay ahayd waxaan soo sheegnay. Marka xafiisyadaas waaweyn keliya kama wada, xafiis kasto oo meesha jooga waxyaabahay samaynayeenna dee waxaa waaye meel hooyadii aabbihii ay tumanayaan, ay heesayaan, carruurtii way dance garaynayaan, moogtahay? Xafiis walba Ciddii joogtay ayadaa sharciga gacanteeda ku samaysanaysa. Marka wax haba yaraate ma arkaysaa sharci lagu dhaqmayo dalka uu ka jiri ma lahan. Ani waxay la tahay taasna waa ma arkaysaa dhibka ugu weyn oo xagga sharciyadda soo gaaray dalka oo hadda loo baahan yahay madaxda cusub ee imaanaysa inay ka fekeraan markiiba si deg deg ah executive orders, sidii markii uu Joe Biden uu yimid oo ilaa iyo 19 executive orders oo orders ah oo markiiba reverse gareeyey oo dib u celi intuusan wax kala sameynin oo Trump hore uu sameeyey. Ani waxay la tahay cidda cusub hadda imaanaysa waxa ugu horeysa oo laga rabo waxaa waaye wax alla wixii sharci darro ku dhacay meeshaan oo aad u badan in ma arkaysaa markiiba ay dib u celiyaan oo ay ka soo bilaabaan meeshii ay joogtay maalintii hore intaysan waxaan dhicin kadib. Marka taasina aad u badan tahay, waxyaabo badanaa soo galaayo, dad badanna way soo galayaan.
Waqti badan bay qaadanaysaa laakiin
Waa la ogyahay kolba waxyaabahaas, taas waqti ma qaadanaysa in madaxweynaha uu yidhaahdo 1, 2, 3, 4, 5 ilaa intay gaarayaan, maybe inay 100 gaaraan ama inay ka bataan, laakiin in la reverse gareeyo oo waxaan la baaro oo waxay taas waqti qaadan kartaa ha.
macnaha wax go'aan u baahan, waqti badan u baahan. Waay, mudane wasiir, waa kaad xildhibaan doonatay. Haddii baad ku soo bixi lahayd xildhibaanka oo maanta aad ahaan lahayd xildhibaan Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo Villa Hargeysa xildhibaanada ku shiraya aad ka mid noqon lahayd, guddoonka baarlamaanka ee la filayay 27-ka la doorto, yaa dooran lahayd?
Wallahi horta hadda xildhibaan maba ahiba, moogtahay ya haddii ay saas ahaan laheeday maxaa dhici lahaa oo arrin kale, moogtahay. Markaan hadda aan dib aan saaxiga u keenayna waxaan is idhaahdaa anoo hadda aysan iga ahayn uun reeskii intii geedka timirta ah uu ku booday oo markuu gaari waa yiri waa qaraar badan tahay, iyadoo saas iga ahayn, haddana waxaan is iri wallaahi billahi markaan meesha fiiriyey iyo processka soo usoo baxay malaha waa waalneeda is iri markii hore aad raadsanaysay. Marka inaadan doonanin, aadan ka mid noqonin waxa aan arkaya iyo processkaas noocaas ku soo baxay, taasaa kuu sharaf badneed. Taasaa hadda ma arkaysa aniga aan moralkayga saasuu dareemaya hadda, ma garatay? Marka maxaan kuu sheegay, haddii hadda aan dhihi lahaa, waxaan rajaynaya horta dad badan is soo sharaxay, haddii aan dhihi lahaa qofkaasa aan taageerayaana, waxay la tahay in aan maybe qofka aan dhibaato u keenayo oo laga soo horjeesto oo dad badan oo aniga necab ay qofka ka soo horjeestaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane wasiir, waa ku mahad celinayaa. Bal arrimaha kalena marka la gaadha iska wareysan doona. Marka la qiimeeyo Soomaaliya marxalado kala duwan bay mareysaa, dowlad dhiskeeduna hadda dhowr jeerba maaragtay dhowr dowlad intii hadda laga soo bilaabo shirkii Carta kadib dowlado kala duwan baynu soo marray, madaxweyneyaal kala duwanna way yimaadeen. Hadda afartii madaxweyne ee u dambeysay, laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, waxaa ku xigay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda isagoo u dambeeya. Afartaa madaxweyne waxaad moodaa mid walba isaga oo la neceb yahay buu xilka ka tagaa oo la leeyahay maaragtay waadna dhibtayna dhaaf wax u eg. Dhaqanka noocana ma wax madaxdu keentaa mise waa dabeecad shacabka Soomaaliya ku abuuran baa is leedahay?
Waxay la tahay madaxda way keentaa, shacabkuna waayo dhibaato xoog lehay ku jiraan iyo silac. Marka qof alla qofkii yimaadaba ayagana waxaa waaye expectation waxay haystaan aad u weyn oo waxay isleeyihiin qofkani waa qofkii idin badbaadi lahaa oo noloshiina wax ka bedeli lahaa. Marka qofkiina marka taas ma keeni karo. Kow, labo, madaxda waxay ku keenaan laakiin waxaa weeyaan mar alla markay yimaadaan, haddii xataa niyad fiican ay la yimaadaan, way isbedelayaan. Dhammaantood markay yimaadaan ayagoo marka hore niyad fiican la yimid oo qaarkood ay leeyihiin markay yimaadaan ay dadka u sheegayaan ay leeyihiin anigu 40-tan sano kadib ma raba inaan dalka sii joogo oo 40-tan sano unbaan rabaa inaan wax qabto.
Taasuu campaignkan kusoo galaya. Markuu yimaado, inta sanadka ugu hore cusub yahayna sidaasuu yidhaahdaa. Markaasuu wuxuu ka shaqeeyaa bilcaks. Markaasaa wax alla wixii uu haddii ay jiraan wax yaroo wanaagsan oo uu ku taamayay oo aragti uu lahaa, markaasuu meeshaas ku iloobaa. Wuxuu ka shaqeeyaa markaas kadib siduu dalku ugu soo noqon lahaa. Taasina waxay keenaysaa inuu waxqabad ma keeni karaayo. Marka ayagana saasay u keenaan madaxdu. Dadkiina markii ay waxqabad ay arki waayaan oo qofkii keligiis ka shaqaysanaya arkaan iyo corruptionkii, ayaa ayagana inkaar ay ka dabageeyaan. Marka markaad fiirisid madaxweynayaasha kulligood imaanaya, labadii ugu dambeysa hadda haddaan tusaale aan usoo qaato keliya un, ninka hadda waqtiga uu ka dhammaaday, madaxweynaha hadda fadhiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo markuu meesha imaanaya dhaha, "Anigu 4 sano keliyaan haastaa, ma raba in dib lay soo doorto." Haddana kursigaa laga kici la'yahay. Mar kale intana ma arkaysaa uu rabaa inuu soo doorto. Waan ognahay 3 sano ugu dambeysa ama 4 sano ugu dambeysana, sanadkii ugu horreysa marka laga reebo ama labadii sano ugu horreysa marka laga reebo, in mashquul uu ku ahaay uu ka shaqeynaya qaabka uu soo noqon lahaa. Madaxweynihii ka horreeya Xasan Sheekh markaad fiirisid, recording badanaa laga hayaa. Mar alle markuu imaanaya, waaguu imaanaya asoo aad ma arkaysaa u niyad fiican oo soo galay oo dadka qalbiga kala hadlaya, oo wuxuu ka hadlaya arrimaha security-ga oo uu lahaa. Wuxuu yimid xilli isbaarooyin magaalada Muqdisho meel walba ay taalo, yiri hal qof oo isbaara meesha ku hayi karo ma jiro. Dadka aad ugu riyaaqeen, waayo security waxay ahayd issue weyn oo meesha markaas ka jirtay. Cadaaladuu ka hadlay, uu yiri qof ma arkaysaa la xiro ama khalad la yimaado, xildhibaanna ma soo degi karo, madaxweynena ma soo degi karo, wasiirna ma soo degi karo, prime minister ma soo degi karo. Dadka aad uga farxeen, waayo cadaalad darro xun ayaa jirtay, ma ogtahay? Marka haddaad dhegaysatid khudbadihiisii saddexdii bilood, labadii bilood ugu horreysay, waxaad moodaysaa wax rajo aad u wanaagsan uu samaynayay. Wuu record garay, wuxuu leeyahay, "Aniga ma soo noqonayo markan hadday ii dhammaato." Kadib haddana arkaysa asoo hadalkiisa burinayo, dhahayo, "Waan soo laabanaya." Marka waa taas waxa meesha yaallo. Madaxdu ayagaa ma arkaysaa mas-uul ka ah in waxaan yidhahda, waayo dad daacada ma aha. Markay yimaadaan dadkii ma arkaysaa ay bahdalayaan, waxay ka fekerayaan inay lacaga gurtaan oo ma arkaysaa ay ayaga iyo saaxiibadood iyo maxaan kuu sheegaa qoysaskooda iyo ay u buuxiyaan afka. Dadkii ay u yimaadeen oo masaakiinta ahaa povertygii inay wax ka qabtaan oo dhaqaalihii ay kobciyaan oo arrimihii amniga ay wax ka qabtaan, waxaasoo dhan ay iloobaan. Marka taas waxay keenaysaa ayagana inay inkaar ku dhacdo, shacbiga ay inkaaraan, markaas noloshooduna markaas meel xun ay ku dambayso.
Sidee lagu bedeli karaa baad isleedahay marka dhaqanka siyaasadeed ee noocaas?
Horta dee ma arkaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala asaa dadkan abuuro naga yaqaana, ma og tahay? Marka mararka qaarkood waxaa is leedahay Ilaahayna run uu sheegaa Qur-aanka, waxa uu noo sheegaa odil waa wax dhab ah. Marka Qur-aanka waxaa ku jirto aayad ah: "Walbaladu alkhabiiثu yakhruju albaladu الطayibu yakhruju min nabaatihi waladii khabutha laa yakhrujuha ilaa nakida." Ma arkaysaa, environment wanaagsan ama magaalo wanaagsan ama dad wanaagsan ayaa waxa ka soo dhex baxo qof wanaagsan. Marka mararka qaarkood waxaad leedahay Soomaalida dhammaanteed ayaaba dad wanaagsan lagala yahay, oo ayadana ay kugu soo dhacaysa aayaddii kaloo ahaaday: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War hal qof xataa oo wanaagsan miyaaba dadkii laga waayay? Marka taas horta waa wax meesha taalo. Waxay la tahay in dadkii haddii ayba jiraanba dad ma arkaysaa oo Ilaahay u macrifo siiyey iyo moral fiican oo raba dadka inay wax u sheegaanna, in la jiheeyo bal narrative cusub. Dadka waxay ka hadlaan hadda wax ma arkaysa aad u liito oo yar oo bini aadan unbay ka hadlaan iyo waxyaaba ma arkaysaa yaryar oo material ah. Dad ka hadlaayo aragtiyo waaweyn iyo perspectives iyo wax horumar keenayo meesha ma jirto. Markaad fiirisid social mediaha, markaad fiirisid ma arkaysaa debateka dadka siyaasiyiinta ah, markaad fiirisid averageka Soomaalida qaabkii u hadlaan, articulationka markaad fiirisid iyo markaad u barbar dhigtid dunida kale, waxa ma arkaysaa dadkooda ay ka doodaan oo averageka ah, aaday u kala duwan tahay. Waxaa laga hadlayaa horumar iyo ma arkaysaa In dhaqaalaha la kobciyo, in ma arkaysaa waxbarashada kor loo qaado, human resourceka iyo in laga faa'iidaysto kaabayaasha dhaqaalaha iyo teknolojiyadda in ma arkaysaa la keeno. Waxaasaa maanta dhan jaraa'idyada iyo social media waxaas dunida ku qoran. Annagana waad aragtay waxaa ku qoran, waa depressiona kugu dhacaya waxaasoo dhan markaad fiirisid, ma ogtahay? Marka ani waxay la tahay wallahi waxaa loo baahan yahay restructuring iyo rethinking, in dib ma arkaysaa dadka Soomaalida intay u fekeraan engineering cusub loo helo dadka oo la jiheeyo. Waayo bini aadamka markii heer xun uu gaaraba, Ilaahay wuxuu usoo diri jiray messenger oo ma arkaysaa dadka dhaqo qalbigooda. Laakiin taas de hadda meesha ma taalla, ma ogtahay? Laakiin dadka Soomaalida waa in oo waxgaradka ah role waa inay cayaaraan oo bal dadkan qaabkii loo jihay lahaa oo nolosha wax looga bedeli lahaa oo aragti cusub oo dadka dhiirigeliso loo keeni lahaa waa in la helaa. Taas ila tahay anigu.
Way su-aasha dambaysa, mudane wasiir, Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal oo ay hadda maaragtay lagu shaqeeyaa. Somaliland oo gooni u baxday marka laga yimaado, shan dowlad goboleed iyo dowladdii dhexe ayaa koonfurta Soomaaliya ku loolamaya. Ethiopia oo deris nala ah waa federaal, sidaan u dhisannahay baa laga yaabaa si wanaagsan u dhisan yihiin. Dowlad goboleedyay leeyihiin oo madaxweyneyaal weliba loogu yeero titleka innaga aan isticmaalno oo kale ay iyagana isticmaalaan, laakiin waxa ay nagaga duwan yihiin waxaa la yidhahdaa waa 110 milyan oo kala af iyo kala qowmiyad iyo kala dhaqan iyo kala diina. Laakiin koonfurta Soomaaliya dadka ku nool waa dad Soomaaliyeed oo dee Soomaaliya oo dhanna waa hal jufa marka la fiiriyo, la barbar dhigo Ethiopia iyo waxa ka jira. Hal af iyo hal diin iyo hal dhaqan iyo isu wada abti iyo isu wada eedan dadka Soomaaliyeed. Iyadoo sidaa tahay, ma isleedahay nidaamka federaalka ee hadda lagu dhaqmayaay waa mid taabagelinaya dowlad dhiska Soomaaliya, mise waa mid curyaaminaya oo kala fogeynaya dadka Soomaaliyeed inay yeeshaan dowlad xoog leh?
Aniga waxay la tahay horta nidaamka federaalka ah itself waa nidaam wanaagsan oo dunidana dalal badan ay ku dhaqmaan. Annagu nagu cusub yahay, dastuurkeenu ku qoran yahay, waan qaadanay. Marka khasabay nagu tahay marka inaan wixii aan ku dhaqanay ilaa iyo intaan mar kale aan fariisanno, aan afti u qaadno, aan idhaahno ma rabno. Marka laakiin dastuurkiina waa noogu qoran yahay, mana ku dhaqmayno. Taas waa dhibka ugu weyn oo meesha ka jiro. Taas waana waxaa dadkeena ay fahmi la'ayn. Aniga waxay la tahay marka si indho fiican lagu fiiriyo, saddex pillars, saddex tiir ayaa asal u ah. Mid waxaa waaye sidii awoodda loo qaybsan lahaa. Arrintaas haddii ma arkaysaa laga heshiiyo oo stateska iyo federaalka iyo Soomaalida qabaa'ilka ay ka kooban tahay, taasna gadaal dambe qodob kale oo aan sheegi doonaa keenayo. Laakiin awoodda qaabkii loo qaybsan lahaa haddii laga heshiiyo waa qodob weyn, waa muhiim. Talabaadna waxaa waaye khayraadka sidii loo qaybsan lahaa. Stateskan aad u jeedid oo isku keenayo dalka, mid walba si unbuu ma arkaysaa uu qani ka kale uga yahay, ama mid walba waxbuu qani ku yahay. Laakiin in laysku wada wado ya dad wada dhashay oo aabbihii hooye ay wada dhaleen oo meel wada joogo iskuma aha resource ma wada ahaanayo, mida caqli badan mida, laakiin dadku waa inay is wada socdaan, walaal ahaadaan. Marka khayraadka waa in la wada qaybsadaa oo laga wada faa'iidaystaa. Marka waa in lagu heshiiya ayadana. Taasna waa qodob kaloo ma arkaysa federaalka uu meesha keenayo. Midda kaloo saddexaadna waxaa waaye in matalaad siyaasadeed la helaa, political representation, oo ah xagga qabiilkay ka imaanaysaa, dad laga tiro badan yahay, dadka tirada badan kulli in ma arkaysaa matalaaddaa siyaasadeed ay helaan, iyo in ma arkaysaa stateskii aysan ahaanin meel laga soo guuro oo servicekii iyo khadamaadkii laga heli karo. Marka waxyaabaha kaleentoo imaanayo oo caasimadda xaggay noqonaysaa iyo maqaamkeeda muxuu noqonayaa iyo arrimahan ma arkaysaa Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya oo ayadana ma arkaysaa historically laba ma arkaysaa entity oo isku biirtay ah, qaabkii looga heshiin lahaa ayadana waa arrin ma arkaysaa muhiim. Laakiin waxaan arkay aniga taas weli cid ka hadashayba ma jirto. Somaliland markaad meel dhigtid, aragti waxay leeyihiin ayaga ma arkaysaa oo clear ah oo meel taallo. Laakiin aniga waxay la tahay dhibka ugu weyn wuxuu ka jiraa koonfurta.
Oo state kala samaystay oo hal aragti aanba kala haynba Somaliland sidii loo wajihi lahaa, ma garatay? Puntland iyo, ma arkaysa, hadda matalan Jubbaland isku aragti kama aha Somaliland qaabkii loo wajihi lahaa. Waxay laba state oo kala duwan saasay isku mahay, while Somaliland ay, ma arkaysaa, ay u aragto laba entity oo markii hore isku biirtay. Marka aniga waxay la tahay horta bal koonfur waa inay aragti kala ahaataa qaabkii horta Somaliland loo wajihi lahaa intii keligood ay fariistaan, kadibna qaabkii loo maareyn lahaa labadan entity oo isku tegayso oo awalna isku jirtay waa in la helaa. Laakiin taasna ma aha mid, ma arkaysaa, madaxweynaha laga sugaayay iyo xukuumadda laga sugaayay ma aha. Madaxweynaha, xukuumadda go'aanadooda waxay ku gaaraan, ma arkaysaa, arrin information sax ah oo la soo shaandheeyey oo ka yimid, ma arkaysaa, dad ka yimid. Ilaa iyo hadda ma arag madaxweyne intii inuu qaatay uu yiri guddigaas ha soo fiiriyaan, ma aha. Laakiin arrintan hadday tahay arrin issue weyn waaye oo national ah, waa in dad Soomaali ah oo waxgarad ah oo waaweyn horta intay meel fariistaan ay ka soo manaaqishoodaan oo processka siduu noqonayo iyo khaladka meeshu ka jiro iyo qaabkii loo wajihi lahaa waxoo idil intii lasoo fiiray la keenaa, ma ogta? Laakiin madaxweynaha inuu yidhaahdo Somaliland arrinteeda xaggaasay noqonaysa, isagoo soo dictate gareeya, xaq uma lahan, mana dhihi karayo, awooddiisana ma ahan, mana samey karayo, sharcina ma ahan, ma ogtahay? Marka waxyaabo badan ayaa naga khaldan annaga oo amba macrifadeenna, ma arkaysaa, gaaban oo waxaani maba arkaan madaxda noo imaanayso, waxaani ma arkaan because of macrifada oo xadidan, amba ma ahee aragtidooda iyo danahooda siyaasadeed ayaa diidayo oo wadnahooda ma sii karo. Waxaan in yimaadaan waxay isleeyihiin waxbaad aada luminaysaa. Marka waxay la tahay ilaa laga helo madax Soomaaliyeed oo sharaf leh oo xor ah oo waxaan si, ma arkaysaa, deeply u fiirsa, aqoonna leh, waafi ah oo wajahdo. Waxa aan ka hadlayna hadda waa midka waa one issue oo Somaliland iyo Somaliland ah, laakiin waxyaabaha kaloo idil oo security-ga iyo dhaqaalihii sidii loo horumarin lahaa iyo bini aadamka sidii looga faa'iidaysan lahaa iyo dalka sidii, ma arkaysaa, looga kaxayn lahaa levelka uu joogo levelka kale loo geyn lahaa. 30 sano ayaa dadka Soomaalida ay, ma arkaysaa, ka maqnaayeen saaxada siyaasadda, ay aad u liiteen, waana 30-ka sano oo dunida ay aad, ma arkaysaa, tallaabada ugu weyn ay qaaday oo teknolojiyadda hadda maanta adduunka jihayso idil waa markii, ma arkaysaa, ay soo baxday. Marka aniga waxay la tahay haddii status quo-gan lagu sii haayo dadka Soomaalida iyo dadkooda, aniga waxaan noqonaynaa dunida dad ka duwan oo category kale oo dadkii levelkay ahaayeen bini aadanka hoos uga dhacay, xoolahana ka sarreyno, ma garatay? Marka aniga waxay la tahay waxaasoo idilna waxaa ubucda u ah ama nuxurka u ah ama sababta u ah waa leadershipka oo hoggaanka waaye oo dadka bahdelo oo danahooda fiiriyo, amba, ma arkaysaa, aan annagoo aan si fiican u asas garaynin, aan ogeyn intii ay boor isugu keen soo qariyaan oo markaas kadib niyadda naga jebiyaan oo aan aragno muddo kadib qofkii oo aan mandate siinay aan waxbana tari karin, ma garatay?
Si kale u dhigaya.
Marka saasay ila tahay aniga.
Arrimaha Somaliland aan ku yar noqdo, inkastoo su-aasha u dambeysay ahayd. Somaliland sidaad sheegtay ba aragtideedu waa caddahay, wax leexleexad lama. Koonfurta Soomaaliyana waatan waa baxaadegaysaa oo waxaa laysku haystaa kursi xildhibaan iyo maaragtay waxyaabo lamid. Dhinacaana doorashada ka dhacda iyo habka ay dimuqraadi u tahay waa wax cad weeye. Oo doorasho dadweynaha dhacda, madaxweynaha shacabkaa soo dooranaya, safaf dhaadheer baa subaxii la galaya oo fiidkii dhammaanaya. Sanduuqa wixii ku dhacay coda baa lagu kala qancaya, xisbiyo waaweyn baa tartamaya oo saddexa, natiijaduna ciddii ay raacdo qolo walba nasiibkeeda ay qaadaysaa. Doorashada hadda u dambeysay oo kale golaha deegaanka iyo wakiilada isku sidkan ee Somaliland ka dhacday waa arkaysay oo mucaaradkaaba inta ugu xoog badan yaa u soo baxeen. Guddoonkii baarlamaanka iyo waxyaabo lamida iyo maayarkii caasimadii iyo waxyaabo badan qaatay. Markaan fiirino Soomaaliya geesteedana sidana oo amnigeedii hoobiyaal lagu weeraraya xaruntii baarlamaanka oo qaraxii meel walba uu joogto ka hayo oo siyaasaddii ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii is arki karin oo sidaa u walaaqan, macnaha kuwan hadda jooga keliyaba kama hadlaya, dhaqanka jiraba si guud marka koonfurta Soomaaliya la qiimeeyo waa wax isu wada eg. Waa Somaliland ay sidaa tahay, wax lagu wada hadli karo oo la iskugu iman karaa ma jiraa baa isleedahay?
Aniga waxay la tahay way jirtaa. Somaliland iyo Soomaaliya, ma arkaysaa, laba entity oo isku biiray oo heshiis samaystay aheeday. Taasay ku wada joogeen. Marka horta meel lagu kala tegay iyo markhaati waa inuu jiraa. Marka waa in wadadii wax ka dhexeeyaan oo 30 sano soo wada joogay. Intii, ma arkaysaa, 30kii sano labaad oo ayadana aan ku jirnay dhibka iyo rabshadana layska laalaaday, oo qolana ay lahayd anaga gaaraan u taaganahay, qolana ay leeyihiin ma taagnidiin, ma ogtahay. Marka laakiin marka ugu dambeysa waa khasab in, ma arkaysa, intii la wada fariisto oo la yidhaahdo, "War sidee, xaggee, ma arkaysa, aan aadaynaa?" Marka aniga aragti ma hayo oo gaar ah oo aan sheego, laakiin waxaan aaminsanahay in, ma arkaysa, la wada fariisto oo la wada hadlo, wax alla wixii ka soo baxayba ha ka soo baxeen. Marka haddii la isku raaco in, ma arkaysa, iyadoo walaalo leeyahay la kala tago oo nidaam la maraayo iyo processka lagu kala tago, iyadoo aysan dhibaato jirin la kala tago, in haddii, ma arkaysa, la rabo in la wada joogana, in nidaam iyo, ma arkaysa, process cusub la sameysto, heshiisya la sameysto, si, ma arkaysa, aan la isugu xadgudbin, taasna inay dhacdo. Marka laakiin iyadoo aan la fariisanin oo aan la wada hadlin, dad sharciyadda isku keentay, Somaliland hadday moodo annaga waa baxno, xaggaasaan saas aan dibaddaan istaagnay, saasaan uga tagaynaa, tan khalad isfahansiinayaan. Kuwanina hadday leeyihiin waad nagu jiraysaan, ayadoo, ma arkaysa, aan la isqancinin, ayadana waxay la tahay aniga khalad kale la sameynaya. Laakiin arrintan in si gun dheer looga hadlo, waxaan dhihi lahaa aniga aan hadda ka horna aan dad badan u sheegay, inkastoo aan si weyn aan media uga sheegay, arrintan haddii, ma arkaysa, ay muhiim tahay oo national issue ay noo tahay, why not loo sameey waayo wasaaradda la yidhaahdo wasaaradda unionka oo kale maalan, wasaarad ama commission, ma arkaysa, weyn oo waxaan ka shaqeeyo? Haddii la samayn lahaa madaxweynihii hadduu samayn lahaa maybe 2000 markii la sameeyey, haddii commission saas ama wasaarad la samayn lahaa, maanta waa soo biiri lahayd, wax awood lahay ahaan lahayd, ma ogtahay. Marka ilaa iyo heerkaas attention in la siiyo ayay u baahan tahay. Taasna ma arka weli wax siiyo. Qof walba waxaa waaye xaggaasuu, ma arkaysaa, uu rabaa inuu iska geeyo. Muddo markay arrinta ay sii fogaatana, ma arkaysaa, way sii murgaysaa marba marka kasii dambeeya, ma ogtahay. Marka aniga waxay la tahay in, ma arkaysaa, bal qaabkii loo eegi jiray qaab ka duwan loo fiiro.
Fariintaada ugu dambeysa maxay noqon lahayd, mudane wasiir?
Fariintayda ugu dambeysa waxay tahay horta in hadduu Ilaah yidhaahdo arrimahan hadda waxaa keenayo dalka stability la'aanta, waxa uu keenayo waa electionkiio naga soo murgay, in aan dhammaystirno oo Ilaahayna nabadgelyo uu noogu dhammaystiro. Xildhibaanada soo baxay oo cusub oo baarlamaanka hadda kusoo biiray, in, ma arkaysa, caqligooda iyo maskaxdooda iyo bini'aadnimadooda aysan meel uga dhicin, oo taas ay isticmaalaan, ay ka fekeraan dalka, ma arkaysa, cid dan u ah in, ma arkaysa, ayaga ay qof walba asaga ilaahiisa iyo niyadiisa iyo consciouskiisa iyo moralkiisa intuu tashto uu soo saaro. Dadka Soomaalidana in aan ka fekerno in aan nala khaldin mar kale oo aan laysku keensoo hubinin, ma arkaysaa, boor oo wadaniyad aan jirin iyo, ma arkaysaa, rhetoric aan macno lahayn intii naloo sheego oo emotionally aan kacno oo aan qof aan macno lahayn aan keenno oo hadhowtiina aanba waxba qaban karin because of, ma arkaysaa, waaba awoodba ma lahanba ama waa khaa'in oo, ma arkaysaa, munaafiq ah oo hoosta wax kale ka wato. Waa inaan si fiican aan uga fikirnaa jagada ugu sarreyso oo dalka cidda aan u dhiibayn. Waa inaan si fiican aan uga fikirnaa, aan si fiican aan u shiilnaa, aan u dhalaalinaa. Hadalkiisa keliya naguma filna aan dhegaysano. Dhaqankiisa waa inaan ka fikirnaa, backgroundkiisa waa inaan ka fikirnaa, waa inaan ka fikirnaa waxa uu soo qabtay iyo waxa hadda ka hor uu soo yiri iyo journeygiisii maalintuu dhashay iyo maanta wuxuu yahay iyo wuxuu soo qabtay, waa inaan ka fikirnaa. Ciddii, ma arkaysaa, hore lasoo tijaabiyo dhibaato, ma arkaysaa, nagu soo kordhisay oo aan wejigabax nagu soo riday, dee hadda meesha wax uga furan maba lahanbo. Waa inaan ayadana iska ilaalinaa. Dadka cusub oo imaanayana oo potentialka waa in ayagana si fiican Aan u shaandhayna. Marka waxay la tahay dadka Soomaalida inay aragtidaas qaataan oo si, ma arkaysaa, sheeko cusub, narrative cusub oo, ma arkaysaa, aan rabno dalka inaan dadka ugu jiheyno, dadka Soomaalida khaasatan dadkooda intellectual capacity-ga leh ay keenaan oo xaggaas loo jeeya. Dalkana Ilaahay inuu, ma arkaysaa, noo hagaajiyo. Abaartii oo hadda laga soo kabanayo, roobab meelo badan ay ka da'een, aadan ugu faraxsannahay in Ilaahay uu waxaas naga badbaadiyey. Marka ugu dambaysana, abaarahan iyo colaadahan iyo waxaanoo idil waa natural disaster oo annaga aan samaynay oo laga, ma arkaysaa, laga siraad kuran karo. Marka ayada lafsadeeda leadershipnimada xun oo ayaa mas'uul ka ah in waxaana ay nagu soo noqnoqdaan oo aanan preparedness aanan ka samayn, aan diyaar garow aanan ka samayn, ma garatay?
Iyo qayb ka noqonaysa ka sameeyo.
Marka Ilaahay dadka haka yasiri abaartaas, Ilaahayna hanoo keeno hoggaan wanaagsan oo dalkan ka saaro dhibka uu ku jiro oo ka qaado meesha aan taagannahay meel ka wanaagsan keeno, dadka noloshooda wax ka bedelo.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya waraysigan dheer ee aan la lahaa wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo aan fursad ugu helay inaan kula kulmo magaalada Nairobi. Waraysigana uu siiyey aad buu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan ee wasiirku noo qaabilay, islamarkaasina waraysiga noo siiyey iyo su'aalihii aan weydiinay jawaabaha uu ka bixiyey. Waan ku mahad celinaya, mudane wasiir. Marar kaloo badan baan kulmi doonaa insha Allah. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.